Mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada ayaa waxaa timi macalimad cusub si ay u beddesho macalimad hore oo iskuulka dhigaysay. Waxay fasalkii ku soo gashay qaab degan iyadoo ardaydii salaamaysa, waxayna bilowday inay casharkii hore ka sharaxdo. Macalimaddii iyadoo sharaxaadeedii sii wadata ayay waxay go'aansatay ardayda inay su'aal weydiiso si ay u ogaato fahamkooda. Markaasay weydiisay su'aal fudud wiil ardaydii ka mid ah. Laakiin maxaa dhacay? Si kedis ah ayay ardaydu u bilaabeen inay ku qoslaan wiilkii su'aasha la weydiiyey. Waxay ku qosleen qosol xad-dhaaf ah oo aan joogsi lahayn. Macalimaddii iyadoo yaaban oo amakaagsan ayay istaagtay, waxayna isweydiisay, miyaad khaldantay? Ardaydu maxay ku qosleen? Balse waxay ahayd macalimad aad u caqli badan, fahamkeeduna aad u sarreeyo. Waxay ogaatay in ay ku jeesjeesayaan ardayga ay su'aasha weydiisay. Ardaygu wuxuu ahaa mid ay mar kasta iyagu u haystaan mid doqon ah, mid calaan ah. Sidoo kale ardayga maskiinka ahi wuxuu la qabsaday in mar kasta oo wax la weydiiyo lagu qoslo. Xiisaddii way dhammaatay, ardaydiina fasalkii way ka baxeen. Macalimaddii ayaa aragtay ardaygii maskiinka ahaa oo galaaska dhex fadhiya, isaga oo murugaysan oo ka fekeraya xaaladda uu ku jiro. Waxa uuna ahaa markaas mid buugaagtiisa urursanaya si uu gurigooda u aado. Macalimaddii ayaa u yeertay si ay naxariisi ku jirto, waxayna ku tidhi, ii kaalay aniga. Isagoo baqsan ayuu u soo dhowaaday macalimaddii, waxa uuna u haystay in ay ku jeesjeesayso sidii ardayda oo kale, maxaa yeelay wuxuu la qabsaday bahdilaad joogto ah, taas oo kaga imaanaysay ardayda fasalka la joogta iyo macallimiintii kale. Markii uu u yimi macalimaddii, waxa uu arkay wax ka yaabiya. Waxay u qortay wax yar oo gabay ah ama shicir ah, kadibna waxay ku tiri, waa inaad soo xifdidaa sida aad u xifdisan tahay magacaaga oo kale. Waxayna kula dardaarantay in uusan cidna u sheegin waxa ay u qortay. Ardaygii sidii ayuu sameeyey oo gabaygii ayuu xifdiyey. Waxa uuna dareemay dareen aad u weyn isaga oo la yaaban ereyadii ay macalimaddu ku lahayd. Waxaad mooddaa in ay qalbigiisa ka shiday shamac aana damayn. Maalintii labaad ayaa la gaaray, macalimaddii waxay tagtay sabuuradda, waxa ayna ku qortay gabaygii ay wiilka horay ugu qortay. Waxna kama aysan beddelin, sidii uu ahaa ayay u qortay. Kadibna shicirkii ama gabaygii ayay ardayda u sharaxday. Sharaxaad kadib intay sabuuraddii masaxday ayay ardaydii ku soo jeesatay, waxayna weydiisay, ma jiraa mid idinka mid ah oo xifdiyey gabaygii aan hadda idiin sharaxay? Fasalkii oo dhan waa la wada aamusay. Shib, mid hadlayaa ma jiro. Mid kastana midka kale ayuu fiirinayaa. Markaasaa wiilkii maskiinka ahaa gacanta tartiib tartiib u taagay isaga oo ka baqaya in lagu jeesjeeso, maxaa yeelay horay ayuu ula qabsaday in lagu qoslo. Macalimaddii ayaa ku tiri wiilkii iyadoo dhiirigelinaysa, sidoo kalena dhoola caddaynaysa, istaag oo akhri. Markaasuu istaagay, kadibna wuxuu akhriyey isaga oo jahwareersan oo hadalku ku dhegdhegayo. Kadib macalimaddii ayaa ammaantay oo ku faraxday, ardaydii kalena waxay ku tidhi, istaag oo dhammaantiin u sacabiya. Halkaana waxaa ka bilaabmay isbeddelkii koowaad. Ardaygu marna ma uusan rumaysan in ay ardaydu u sacabinayaan. Sidoo kale ardayda ruuxaddoodu ma aysan rumaysan isbeddelka intaa le'eg inuu galaaska ka dhexdhacayo. Waxaa bilaabatay in ay isbeddesho aragtidii ay ka haysteen wiilka maskiinka ah. Ardaydii waxay bilaabeen in ay joojiyaan jeesjeeskii iyo caydii ay ku hayeen wiilka maskiinka ahaa. Waxaana halkaa ka bilaabmay ixtiraam iyo in ay qiimihiisa kor u qaadaan. Arrintii dhowr jeer ayay soo laalaabatay, wiilkiina wuxuu dareemay in uu naftiisa ku kalsoonaado. Macalimaddiina waxay qaadatay go'aan adag, kaas oo ah in ay ardayga mar kasta dhiirigeliso oo aysan halkaa kaga harin ardayga. Si kastooy ahaatoba, ardaygiina wuxuu bilaabay in uu dadaalkiisa joogteeyo oo xasuustiisa kor u soo qaado. Waxa uuna tartan la galay ardaydii kale si uu kaalinta koowaad isagu ugu guulaysto. Maalmihii way socdeen, ardaygiina wuu weynaaday, waxa uuna galay dugsiga sare. Ma uusan noqon arday caadi ah oo keliya, balse wuxuu noqday arday hammi leh, naftiisa ku kalsoon, kuna jirto xamaasad aad u weyn. Hadda dugsigii sare wuu ka qalin jebiyey, kaalin wanaagsanna wuu galay, ilaa uu ka galay jaamacadda isagoo wata mucaddal aad u sarreeya. Jaamacaddii way diiwaangelisay, sidoo kalena waxay u oggolaatay in uu kharashka jaamacadda kala bar iska bixiyo darajada uu ku soo baasay oo sarraysa darteed. Jaamacaddii wuxuu ka gaaray ilaa heerka master digriiga. Maanta waxa uu diyaar u yahay in uu bilaabo digtoorada ama PhD-da. Waxa uu ku qoray joornaalada caalamka mid ka mid ah qisadii uu soo maray iyo xaaladdii soo qabsatay. Waxa uu kaga warramayaa marxaladihii uu soo maray, waxa uuna aad ugu mahadnaqayaa macalimaddii wanaagsanayd ee mustaqbalkiisa sababta u noqotay inay go'aamiso. Ma aysan hayn macalimad siisay gabay iyo shicir keliya, balse waxa ay siisay kalsooni iyo rajo wanaagsan. Ujeeddada qisadan waxa weeye, dadku waa laba nooc. Nooc haya furayaasha khayrka, way ku dhiirigelinayaan, kalsooni ayay ku siinayaan, hore u soco ayay ku leeyihiin, waxay kuu furayaan albaabada rajada. Noocna waa nooc u samaysan shar, waxay had iyo goor ku mashquulsan yihiin dadka in la bahdilo, lagu ciyaaro, niyaddooda la jebiyo, hoos loo dhigo iyo waxyaabo kale oo negative ah. Waxa muhiim ah inta aadan dhisin aqoontaada cilmiyeed in aad dhisto oo aad ku dadaasho tarbiyadaada iyo akhlaaqdaada. Farriintaydu waxa weeye, haddii aad macallin tahay ama macallimad tahay, ku beer kalsooni iyo rajo wanaagsan carruurta, waayo iyagu waa jiilka mustaqbalka, waxa ayna yihiin mashruuca horumarka.